Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, maalin kheera, maalin barwaaqa. Aad iyo aad baan idin salaamay meel kasta adduunka aad joogtaan. Aan idiin soo duceynaynaa kheyr iyo barwaaqan Ilahay idka rajeynaynaa. Ilaahay caafimaad taama ha idin siiyo. Qofkii xanuunsanaya Ilaahay ha shafeeyo. Qofkii doonaya inuu guursadana Ilaahay ha u guuriyo. Qofkii ubad doonayana Ilaahay ubad kheer oo caafimaad qaba ha siiyo. Sheekadeennan u dhaqaaqina, salliga nabigana badiya, calayhi afdal asalaatu wassalaam. Sheekadan waxay ku dhacday nin Carabeed oo la yidhaahdo Maxamuud. Gabadh buu qabay dhowr iyo 30 sannadood. Gabadhaasina ninka naftii u keentay. Mar kasta, muddo kasta soo wareegto, waar ifur, waar ma ku doonayo, waar maxaan kugu falay anigu adiga, maxaan kuu doortay, maxaan kaa aqbalay inay guursatid, ila welay fur bay naftii ninka ugu keentay. Maalin maalmaha ka mid a uu shaqada uu ka yimaaday isagoo daalan oo naftiisa naacsan oo dee aana cidba arki kareen buu gurigun buu albaabka markuu saa ugu soo galay bay qaylo bilowday. Dumarow, ninku markuu xanaaqsan yahay ama markuu daalan yahay uu guriga soo galo, buuqaaga iyo qayladaada ha kuu dambeyso. Waqti uu dego oo uu caadi yahay oo la hadli kartid, waqtigaa la hadalo qabso. Laakiin ha qabsan isagoo cadhaysan oo dibadda ka yimaado oo dee adduunku uu soo dhardharbaaxay oo dibadda aana ogeyn haddaa lagu soo qayliyey iyo haddaa lasoo cayriyey iyo hadduu cid la soo dagaalamay aana garanayn, ha ku boodin. Ha ku boodin. Ninka waxay ku tiraahday, "Ifur, maxaan kugu falayaa aniga? Nafta ii keentay, nolol fiican ma ku nooli, maxaan kaala noolahay adiga? Ila wila ifur." Wuu ku adkaystay. Say ugu soo celcelinaysa hadalkii, ninkii janniyadii baa ku kacay. Wuxuu ku uhi, "Maqal, wallahi inaana maanta gurigayga joogin. Waan ku furay, saddex baan kugu furay, isdiyaari, guriga reerkaagan ku celinaya." Guriga aabeedii hooyadeed buu ku celiyey, reerkoodii buu ku celiyey. Kadib keligiis baa guriga joogay, iyadii carruurtii buu kaxeeyey. Inanta aabaheed berigaas dadkuna dee waa 30 sannadood ka hor ilaa 40 sannadood ka hor. Waktigaas telefoonada weli may soo bixin, telefoonada guryaasha soo baxay, telefoonadii guryaasha jiray, landline waxa la yidhahdo. Almuhim, wuxuu sameeyey odaygii, dadkuna dee kheer bay qabeen oo buuq iyo qaylo iyo dagaal iyo waxaas muu jirin, dadkana niyaddooda saafi bay ahayd. Muxuu sameeyey odaygii? Inantiisii buu ku yidhahdo, "Aabbo, aduu inantaydii baa tahay, aniguna kaa mas-uul baana, caarkaygiina waa tahay, gurigaygina waa joogisa oo caadi weeye, laakiin carruurtan dee aabahood baa ka mas-uula inuu biiliyo quudkooda iyo noloshooda. Aabahood baan u celinaya carruurtan. Aabba, Ilaahay ka boqo, aabba, carruurtayda, aabba, saa sameynin, aabbo, iga raalihow." Ilow ilaa aabahood baan u geenaya. Waqtigaa doontidna waa booqan kartaa, waqtigaa doontidna waa lagu keeni karaa carruurtaada. Magaalo yarna way degnaayeen. Almuhim, odaygii wuu kaxeeyey carruurtii, aabahood buu u geeyey, gurigii buu tegey. Ninkii buu la sheekaystay. "Waari waran Maxamuud, see baad ka fiicanta?" "Alxamdulilah, waan iska fiicana. Maxaa kugu cusub?" "Wallahi warayga waa dhagdhag, wax dhibaato la sheegay ma jiro. Carruurtii baan kuu keenay oo baar maxaa odhan jiraa, carruurtaada adigaa ka mas-uula, dee qarashkooda iyo noloshooda waxyaalaha adigaa ka mas-uula ee carruurtaada kula degaan guriga." Wuxuu ku dhahay, "Waa caadi, gurigu waa gurigoodii, carruurtana waa carruurtaydii. Soo baar maxaa odhan jiraa, ha joogaan gurigooda. Waqtiga doontada hooyadoodna way soo booqan kartaa, waqtiga iyagu doonaanna waan u geeni karaa, waa caadi wey, wax dhibaataa ma jirto." In yar buu la sheekaystay, uu ka tegey. Muddo kadib Maxamuud muu guursan. Saaxiibkiis baa maalin maalmaha ka mid ah, dhowr toddobaad ilaa dhowr bilood kadib saaxiibkiis u yimaaday. Wuxuu ku warta, "Kaalay, gabadhi waa furtay, waqti horaa furtay, lilaankana gabadh kale maa guursan, keligaana ma joogi kartid. Carruurtaada haddan waa aragtaa, way sii waaweynaanayaan, baritana way guursanayaan, nin kasta uu dhaqaaqaya. Waxaa dhici kartaba magaalada iyo tuuladan ba inay ka tagaan oo magaalooyin kale ay tagaan markay guursadaan. Maxaa keligaa ugu noolaanaysaa? Gabadh ku caawisa, adiguna aa caawisid oo wada kortaan oo wada noolaataan baa u baahanta, carruur kalena waa iskaga baahanta." Wuxuu ku uri, "Warar waqti muu hayo guur haddadan, carruurtayda ma iska korsanaya, iska kaydaa." Wuxuu ku uri, "War ka fakar." Ninkii uu isla fakaray. Muddo kadib buu saaxiibkiisu wacay. Wuxuu ku uri, "Wallaahi war fulaanow, waan doonaya inaan guursadee, bal adu cid maa taqaanaa adaa maalintii arrinta guurka igala hadashay?" Wuxuu ku idhaahday, "Ha, mid saaxiibkay baan aqaanaa oo inantiisa lasoo furay, laakiin way yar tahay, waa dhowr iyo 20 jir. Nin baa qabay, 3 sannadood bay la qabay, Ilaahay ubad buu kala siinay, iyadii ninkii way kala tageen. Ka waran?" Wuxuu ku haye, "Diyaar baan u ahay, laakiin hadday iyadoo ogolaanaysa weye, dee la hadal aabaheed iyo reerkeeda." Wuxuu ku haye, "Aniga kula hadlaya." Ninkii odaygii buu u tegey oo wuxuu ku leeyahay, "Akhi, maqal fulaanow, nin saaxiibkay baa jira, Maxamuud baa la yidhahdaa, waa 53 jir weeye daadiisu, caruur buu leeyahay, gabadhiisii buu furay, waa bilaa xaas, inantaada doonaya inuu guursado, inantaada fulaana ee lasoo furay." Wuxuu ku dhaha, "Wallah, waa caadi weeye, way fiican tahay ba inay guursato, iyadaa soo weydiinaya, bal waan eegaya waxay tiraahdo." Inantii buu u tegey aabaheed. Wuxuu ku yihi, "Aabbo, ninkaasaa doonaya inuu kuu guursadee, ka waran? Fulaan Maxamuud baa la yidhahdaa, waa nin diin leh, waa nin akhlaaq leh, ka waran hadduu ku guursado?" Waxay ku tiraa, "Aabbo, anigu wax dhibaata ama ka qabo, waa iska caadi weeye."
Almuhim, wuu noqday odaygii, ninkii buu sheegay, ninkiina saaxiibkiis buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi soo diyaari oo dee baar maxaan jira guurka isu soo diyaari. Wuxuu ku yidhi hey, guurka markuu isu soo diyaariyey baa bahalka maxaa odhan jiraaday guriga inantii iyo reerkoodii buu yimaaday. Intaanu guriga inanta reerkeeda aan iman, wuxuu diyaariyey dahabkii iyo dharkii gabadha isku diyaarin lahayd iyo wixii looga baahnaayo oo dhan buu u diyaariyey. Wuxuu saaxiibkiis buu dhiibay, wuxuu ku idhahday, war fulano, inanta reerkeeda u gee. Wuxuu ku idhahday hay. Inantii aabaheed buu alaabihii u geeyey, dahabkii iyo meherkii iyo sooriyadii iyo dharkii iyo wixii inanta isku diyaarin lahayd buu u geeyey. Markuu u geeyey odayguna inantiisii buu u geeyey, inantiisi way isdiyaarisay, waa la ballamay, maalintaasaa laysu imanayaa ee inantaadan soo doonina. Hay buu yidhahday. Berigaasna may jirinba waqtigaas wax la yidhaahdo shoofa sharciya, inaad gabadha gurigaa u gashid oo dee aad soo eegtid haddaa aad ka helisid iyo haddaana ka helin iyo waxyaalahaas may jirin berigaas. Ama dumarkaa kuu soo eegi jiray, walaalaha iyo hooyada iyo habrayaasha iyo eedayaashaas, ama baalka maxaa odhan jirahday dee qof unbaa qaraabaaga dumarka qof unbaa kuu sheegaya gabadha say tahay akhlaaqdeeda iyo diinteeda iyo quruxdeedu. Islaamaha iyo dumarkuna de waa las yaqaanaa, gabadha xum iyo gabadha fiican iyo gabadha diinta le iyo gabadhaana diinta lahayn. Ninka xumna waa la yaqaanaa, ninka bilaa diinta, ninka akhlaaqdiisa xumta, taasna waa la ogyahay. Ma fahamti? Ninku nin fiican buu, akhlaaq buu lahaa, diin buu lahaa. Inantuna inan fiican bay lahayd, akhlaaq fiican bay lahayd, diin fiican bay lahayd. Almuhim, ninku mu arkin de gabadha say u eg tahay, inay fool xun tahay, inay qurux tahay, waxyaalaha, laakiin waa loo sheego, lagu dhaha de gabadha waa gabadh iska macquula oo iska fiican. Almuhim, markuu alaabtii iyo meherkii wixii u diray, waa is diyaarisay inantii, odayaashii waa la ballamay. Inantu inanka odaygii Maxmuud wuxuu la hadlay odaygii inanta dhalay buu la hadlay. Da way ballameen. Wuxuu ku yidhahday reerkayga iyo dadkayga maalinta is soo raacaya, cusuumadana sii diyaariya, qadadii ragga sii diyaariya, waan idiin imanana. Haya buu yidhahday. Way yimaadeen maalintii la ballamay, inantiina way isdiyaarisay si fiican. Raggii baa soo fadhiistay, waa la qadeeyey, qadadii baa la dhameeyey. Kadib baalka maxaan jiraaday, in yar baa laska sheekaystay. Waxaa yimaaday ninkii meherka qorayey, kaatibkii baa yimaaday, sheekhii baa yimaaday. Markuu saa usoo fadhiistay buu dee in yar buu labadii nin la sheekaystay. Kadib wuxuu ku dhahay, inanta doonaya inuu guursado waa ninkan, xaggan soo fadhiiso. Inanta aabaheed kulleyba ninkii buu ag fadhiyey, midigtiisu fadhiyey. Almuhim, wuxuu ku idhaahday, waraaqdii inanta lagu furay meeday? Sak atalaaq baa loo bixiyaa. Beriga hore Carabta waxaa haysan jiray warqad oo sida saka oo kale, sida shahaadada oo kale ah, waa inaa haysatid inaa gabadhan lasoo furay. Maa sida Soomaalida uu leeyahay, naa waan ku furay, orod dhaqaaq, in gabadhu iska tegiso ayaa dhow rag kale guursanayso oo la leeyahay dee waa lasoo furay oo keliya, waa la garanaya inaa lasoo furay oo dee af un baan anaku Soomaalida ka hadalnaa, qaar waraaqaba ma kala qoranaba, ilaa meherkii baa waraaqa ma kala qorano. Almuhim, ilaa man raxim Allah, dad baa jira dee dalalka qaar ku nool oo qorta iyo dad Soomaaliya jooga oo qora way jiraan guurka meherka. Almuhim, caqdi qaraanka. Almuhim, sakigii buu weydiiyey. Bacdeen ninkii baa yidhaahday, waar ma haya, ninka wuu furay gabadhoo way isfahmi waayeenoo dee dhowr baalk maxaan jirahday sanado ka maqan yahay, ninkuna dee magaalada buu ka guuray, magaalo kaluu joogaa, waraaqna muuna siinin. Baa wuxuu ku idhaahday, anigu guurkani ma dhacayo, inantan caqdi nikaaxeeda ma samayn karo, shahaadada guurkana ma idin siini karo. Waraaqdaas waa loo baahan yahay saa aan caddeyn aan u haysano inaa gabadhan lasoo furay, ninkan kale ama meheriyo. Bacdeen odaygu wuxuu bilaabay ninkii inuu juqeeyo, dhinaca ka taabto oo ku idhaahdo, oo codkiisana gaabiyo, war wadaadow, war waxaada jooji, war gabadha guurka noo fududee. Maxaa aniga aabaheeda ma been baan ka sheegay inanteedana lasoo furay? Waa la yaqaanaa inaa lasoo furay, dad shaahidiinana way jiraan, noo fududee. Wuxuu ku idhahda, waraaqda haddaan haynin ma sharciysna, ma guurin karano dhinaca dowladda iyo systemka markaa loo yimaado, ilaa systemka dowladda la raacayaa. Wuxuu ku idhahday, war Ilaahayo, maxaan sameynaa haddadan? Fikrad baa madaxiisa kusoo dhacday. Wuxuu idhaahday, ninkii buu la hadlay, wuxuu ku dhahay, maqan, inantaydii yareed baa guriga joogta oo bikraa oo aan hore loo guursan, ma ogolaanaysa inaad guursatid oo tan ka yar? Wuxuu ku idhahday, uu yaabay, wuxuu ku idhahday, waayo, maxaa dhacay? Wuxuu idhi, waa kan ninka le gabadha ma u guurinayo bilaa shahaadadii furitaanka, waraaqdii caddeynaysa inaa lasoo furay oo keliya maan kuu guurin kara, haddii kale ma kuu guurin karo. Wuxuu idhahday, dee gabadhaydaas yar ka waran haddaan kuu guuriyo ee bikrada hore aanaa loo guursan? Wuxuu walaa haddii ogolaanaysa anigu ma diidayo. Odayga guduhu u galay, haga dumarkii iyo hablihiisii buu galay. Wuxuu ku idhahday, fulaanaay, imaqal, Maxamuud Baan doonaya inaan adiga kuu guuriyo, ka waran, ma ogolaanaysa hadduu ku doono oo ku guursanayo? Waxay ku tiraaday berigan dee habla yarar way xishoon jireen oo dee baalka maxaan jiray aabayaashood, odayaashii hore way adkaayeenoo baalka maxaan jiraa waxay hablahooda ku yidhahdaan hablahooda ma diidaan oo ma iswaalaan. Almuhim, wuxuu ku yidhahdaa, ka waran aabbo? Wuu weydiinayaa ra'yigeeda, laakiin dee waa nin ad adag. Inantii way aqbashay, waxay ku tiri, hay hay aabbo, hay hay aabbo, waan guursanaya, ma diidiyo aabbo, ku dhaqaaq. Wuxuu ku dhaha, fulaanay, dahabkii iyo meherkii iyo wixii lagu siiyey oo dhan walaashaa farta ka saar, dharka arooskana iska saaro, walaashaa u geli. Berigaasna dadku dee dharka marka arooska lasoo gashto, toobka aroosada ay gashato, toobab waaweyn oo fadfada baa la gashan jiray oo waa caadi. Dumarkuna dee way wada leekaayeen, ma fahamteen? Way wada dhuubdhuubnaayeen oo dhexdhexaad bay ahaayeen. Toobkii bay iska saartay, walaasheed bay siisay. Bacdeen wax naxdina may ku jiro. Waxay ku tiraa oo kale, aabba, maxaa dhacay? Wuxuu ihi, aabbo, ninkii hore ku furay baana shahaadadii furitaankaana ku siin, waraaqdaasna sheekhi wuu diiday. Wuxuu idhahday mau meheranaya ilaa waraaqdaas haddaan la siiyo, waraaqdaas haddaan hayno oo keliya. Waxaasaa baa maxaan jira guurkaaga u socon waaye, aabbo, iga raalleeho. Waxay ku tiri, aabbo, waa caadi, Ilaahay baa qoray, wax dhibaataa ma jirto. Gabadhuna dee way dhici kartaa inay ay fursadba u heshay inay ninkaa ka baxsato, waayo dee dumarka qaar ninka hadduu gaadho 50 waxay u arkaan oday duqoobay oo da khalaas asaasaqa bay qaar u arkaan, ma fahamteen? Marka ma ka fakeraan, ma aha baalka maxaa odhan jiraaday, waxay u arkaan inaanay guursan kareenba. Almuhim, baalkii waxay ahayd sheekadu ha way guud ahaan waxaa moodaa inay wadnaha ka farxday inuu ninkaas de guurkii u dhici waayey. Tii yaraadna da khalaas da nasiibkeedu noqday inuu odaygan uu guursado. Almuhim, sheekada ayaanan isku dheereen, wuu baxay raggii buu baalka maxaa jirahday ku wadaadkii buu la hadlay. Wuxuu ku uhi, maqal, inantayda yar baalka maxaa jirahday baa ogolaatay inaan loo guuriyo ninka Maxamuudna. Wuxuu ku uhi, inanta yar buu doonaya inuu guursado, ku dhaqaaqo, meherka inanta yar qor. Wuu qoray meherkii, wuu dhammaystiray, mabruuk baa la yidhaahday. Habeennimadiiba xafladdii dhacday. Kadib Maxamuud xaaskiisii wuu kaxaystay, wuu geeyey baalka maxaa jirahday gurigiisii. Subxaan Allah, Ilaahay baa u barakeeyey gabadhaa yar uu guursaday, dhowr caruur uu ka dhalay, way isku fiicnaayeen. Markuu gabadhaa yar guursadayna dee Ilaahay dumarka isku wada mid muu ka dhigin. Dumar baa jira marka aad guursatid oo Ilaahay arsaaqad kugu furo oo qof iska maskiinadoo iska dayibadoo iska farxaanadoo oo baalka maxaa odhan jiraaday la noolaanaysid nolol yaroo macaan oo fiican oo odhanaysid balbalaayadii hore anay maxay guuriyey aa odhanaysid. Qaarna waa dumar baalka maxaa shayaadiinoo cumrigaaga yaraynaysaaba, wallahi alcadiim. Qaar dumar baa jira ragga waala, qaar baa jira ragga xanuuna ku rida, qaar baa jira ragga jeebkooda la dagaalama, qaar baa jira ragga diinta kala dagaalama oo xataana ku odhanaya waar tuko, iyadoo arkaysa inaanu tukanayn baan ila hadlayna ku odhanaya tuko. Waa run, yani salaadiisa iyo dhaqankiisa iyo noloshiisa taas waa wax isaga u taalla, Ilaahay baa la xisaabtamaya isaga. Waa nin weyn hadda, waa nin qaangaadhay, maaha nuna yaraan ku tiraa salaada tuko, laakiin waa la kala fiican yahay. Yani dumarna waxaa arkaysaa kheerka bay kugula dadaalaysaa, horumarkaagii ka talin kaa caawinaysaa, garab bay kuu tahay, way kuu fiican tahay. Dumarna waxaa arkaysaa inay ku burburinayso, ku baabiinayso, nolol xum ay kugu nooleynayso. Raggana kadalik, rag baa jira gabadha diintaba ka saaraya, raggaba nacsiinaya oo xumeynaya oo baabiinaya oo ay odhanayso war balaayadan aniga iga furo. Hadhowna markuu furo nin ka fiican oo ka dhaqan fiican oo ka diin fiican oo ka lacag fiican oo ka dhaqaalo fiican bay guursanaysaa. Marka subxaan Allah, hadday aragtid adigii gabadhaas guursateen inaad isfahmi weydaan, yaa akhi kala taga, khalaas, xasla noolaanina. Dad baa arkaysaa 30 sannadood iyo 40 sannadood iyo 50 sannadood bay isla joogaan oo ay isqabaan, maalin kasta dagaal, buuq, qaylo, cay, habaar. War noloshaada o dhan ba waxaa ku dhamaysatay kadeed baa ku dhamaysatay iyo rafaad iyo balaayo iyo musiibada. Almuhim, subxaan Allah, sheekadaas ma maanta doonaya inaad la wadaago. Kheer iyo barwaaqan idiin rajeynaya, aad iyo aad baan idiin soo salaamayaa. Safxadayda subscribe ku sameeya rajaa'an walaysa amran, isdiiwaangeliya, jambaleelka furta, wixii cusba si idiin soo gaadho. Sheekooyinkan oo kalena markaa maqashaan, asxaabtiina iyo qaraabihiina iyo dadkaa taqaanaan u dira oo faafiya.
Sheekadan oo kale waxaan ka faa'iidayna waxaa weeye, haddaa gabadhay uu nin xun ku guursado oo aa kala tagtaan, ha odhanin raggoo dhan way xun yihiin. Waxaa dhici karta Ilaahay inuu nin kheer qaba oo diin fiican oo jeeb fiican oo dabci fiican inuu Ilaahay kuu guuriyo oo Ilaahay kuu fududeeyo oo nasiibkaaga uu noqdo. Ha nacin raggoo dhan oo ha odhanin maya, ma doonayo mar dambe inaan guursado, raggoo dhan baan nacay oo ninkii horaan ka sasay. Beenna ha isu sheegin oo ha odhanin wallahi maya, carruurteydaan korsanaya, nin carruur ajnabiya korsanaya ma jiro, ragga way diidayaan lana carruur baan haystaa. Maya wallahi, rag baa jecel oo guursada dumarka carruurta leh, lan wuxuu ku leeyahay carruurta yaryar markaan aan koriyo oo anigoo sidoo agoomo oo kale aan koriyo, iyagoo aabahood nool buu dhici kartaa inuu ninkaasi uu aabahood uga fiicnaado oo iskuulkooda geeyo oo farxaddooda ka qayb galo oo guurkooda uu ka qayb galo oo aabbo fiican uu noqdo oo uu baark maxuu odhan jiray aabbahoodii dhalay ka fiicnaado. Nin oo adiguna haddaa gabadh xun uu Ilaahay kugu beego oo aa gabadhaa furtid, ha odhan dumarka oo dhan baa xun oo waan sasayaa, mar dambe ma guursanayo. Guurso. Ilaahow gabadhuna may guursato 20 jeer, ninkuna muu guursado 20 jeer. Haddaa uu Ilaahay kugu beego qof xun, ha u sabrin oo ha u samrin. Waxaan ka hadlaya 30 sano iyo 40 sannadood. Hadduu qof kula joogo qof 2 sannadood, 3 sannadood iyo 4 sannadood tijaabiyo inuu qofkaa bedelo ama uu baalka maxaan jiraa ku dadaalo inuu qofkaa u dulqaato ilaa intuu fiicnaanayo, waa macquul. Laakiin qof bilaa raja ah arkisid 5 sannadood iyo 10 sannadood, 15 sannadood inuu qofkii isagii yahay, ama nin xun oo dhaqan xun oo dabeecad xun oo aanan la noolaan karin oo wasakha oo bilaadiina, ama ay gabadhu ay siyadu saa ahaato, maxaa kugu kalifay inaad la sii noolaatid? Been isu sheegan oo odhan cashan carruurteeda. Maya, Ilaahay muu kugu odhan kadeedkaas iyo rafaadkaa weligaaba ku noolow. Waraaqdaada qaado, ninka kala tag, kala taga. Bilowgana intaana kala tegin tijaabi inaad ninka hagaajisid. Adiguna hadday gabadhaadu xun tahay, tijaabi inaad gabadha hagaajisid. Reerkiina iyo qaraabihiina is soo dhexgeliya, wadaada u taga, ninka halala hadlo, gabadha halala hadlo, halala taliyo. Laakiin hadday waxaasoo dhaa soo martaan oo aragtaan inay isbeddel aanu jirin, dee khalaas, kala taga. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Talaaqna Ilaahay baa baneeyey inaad gabadha furtid, gabadha inaad adiguna dalbatid inuu ninku ku furo, xaq buu Ilaahay ku siiyey. Nin bilaa diin oo bilaa akhlaaq oo bilaa dabeecada maxaa kula dejinay? Maxaa ula sii noolaanaysaa? Sheekada waxaan kusoo gabagabinayaa gabadh aan aqaanay oo meel aan ka shaqayn jirtay, igala shaqayn jirtay baa eedadeed ruma baan xasuustaa sheekadeeda. Eedadeed waxay guursatay 11 jeer bay guursatay, 11 jeer bay guursatay. Waa Soomaaliya weye. 11-kaa jeer ay guursatay, shan nin oo kala duwan bay carruur ka dhashay. Miday saddex ka dhasho, miday laba ka dhasho, miday afar ka dhasho. Subxaan Allah, carruurteedu waxay gaadheen ilaa 15 mise 20. Ha, 15, 15. Carruurteedu 15 bay gaadheen min shantii nin. Intii kale waxmay ka dhaleen. Laakiin subxaan Allah, ninkay isfahmaan way guursataa, mudday wada joogaan, way isku dhacaan, way isku xumaadaan. Ninku nin xun buu ahaadaa, waarna fur, Ilaah baan abuurtay, maaday aan abuurtay, oo uu fura. Muddo kadib nin kaley guursataa, ninkii ku xigay, ninkii ku xigay, ninkii ku xigay. Subxaan Allah, islaantuna islaan yaroo qurux badan bay ahayd. Ilaa iyadoo 70 jira baa lagu leeyahay rag baa raajicin jiray oo odhan jiray, dee aan ku guursano. Odayaal waaweyn baa ku odhan jirtay, fulaana alla fulaana, waan jeclaan lahaa gabadha inaan guursado. Qaar baa soo dooni jiray xataa, iyaduna dihi jirta, war naga taga yaahu, maxaa naga doonaysaan, hablaha yararee suuqa jooga, magaalada jooga baa guursataan. Ma fahamteen? Dumar baa jira rag waa iska jecel yihiin oo dabeecad fiican oo akhlaaq fiican oo diin fiican oo iska masaakiin. Ma fahamteen? Rag saasoo kale ahna way jiraan oo dumarku ay jecel yihiin. Oday baa arkaysa daadiisu tahay 60 jir oo magaalada dumarka joogo oo dhan ay raajicinayaan oo leeyihiin, ala ninka ayaa ii guuriya, waa nin fiican. Habli yarraa baa kule, kaa hadduu soo doono bilaa meher baan ku odhanaya igu guurso. Ma fahamteen? Kheer baa idin rajaynayaa, aad iyo aad idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, maalin kheera, maalin barwaaqa. Ilaahay dembigiina iyo dembiga waalidkiinaba ha dhaafo. Innakana noo soo duceeya, annakuna waa idiin soo duceynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.